Ana dooga wali ku bilaabay meelo oo saaxiibkay Shariif Xasan Usakaraabi oo ah doorashada meelo ku bilaabay. Horta doorashada oonay tahay Koonfur Galbeed ku dhiyaasa oo la dooradaw golihii oo wakiilada baarlamaanka iyo madaxweynaha la dooradaw, doorasho waqti gaaban gobado koro, dhowr sacdood la kafuliyi karo ma ah, walow dhowr beri dareero ma ilaan doorasho guud oo municipalityga ku bilaawadaas hoose ku bilaawadaasoo ilaa madaxweyne la doorado ma ah. Waa doorasho hal qofood la dooradaw, wal sacdo ka dhigi karo 4 sacdood. Dee adduunyada way la dareere madaxweyneyaal oo dowlado taqriiban 40 milyan, 50 milyan aragday population dhowr sacdo laka doorada. Marka qiil managadaasa doorashada ma dhiyaas qiil managadaas. Tan kalena maamulka meelo rooga wali ahaa kow la dareertan xuquuqdii shacabkaas Koonfur Galbeeda ka tumadi. Geeka dhammaantiin su'aal madi dad warsataan, su'aalihiisan dad warsadaasaan wali ahaa sidee la kaseeda Koonfur Galbeed su'aal la eraw. Taas madan weli edaayase xuquuqdii qiibkumada oo qofka muwaatinka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaatinka Koonfur Galbeed lahay in la katumadahoy waa qodob. Qodobka kale las warsadaa wali ahaa in aragday dadkii muwaadiniintahay, shacabkahay oo magaalada gudaaje ka jara xorriyatul qool lan ogolayno. Qof walba oo aragday dawaha walaayo iska dawaha haddii oonay tahay walyar taabadaayan xitaa sixitaan eta maamulka ama nidaamka meeli ku jira sixitaan yeeta wali waha haddana way haysada way hire wala aanas ku daran. Wali waha dhaqanka iyo siyaasadda shalay Koonfur Galbeed ku duwanta isteedida kale, qaab dhaqanka maamulkaas wali nagaday in iska milamaan siyaasaddii iyo dhaqankii lamadaba iska milamaan. Marka un wali lenaa khawaarijtana way la dagaalame, khawaarijta meelo badan dagaaljo ku dareera, wali ku dareere ma wali sugaane intii oonaytay Galguduud lah ku xureeyo, markaas kadibna Hiiraan lah ku xureeyo, markaas kadib Shabeellaha Dhaxla la xureeyo, markaas lan walba doorka usu kuka aadan uu safiiri khawaarijta lala dagaalamo. Warar badan wali haniina nagaday in la leey hal shayna waa basiin edaayab wali siin edaayay lan eri intuusan weeri agencies-kii ama private companies-kii oo aragday diyaarado lahaayeen oo ka ganacsadaayen eridaasi ama deegaankaas ka ganacsadaayen, intuusan weeri hibelow maha qaado korta eri, hibelow kaara maha wedida, hibelow maha weda, baasukiyaal maha wedida shaqsigoo dareero. Haddii aad ku obsadaasa shaksi dareera inuusa meelo kooya aad ku obsadaasa wali islaha tabarwiino meelo ada kahayta ma leh wala walla ka wadaago koro wali waha wada ogolaansho waayo lagna ma indiidi karo deegaankaasi way seede waana waha dareer waana way kooyi doono. Hal qodob oo ana sheego yaa wali oo dadka kale aan sheegna una wali siin sheegaysin xaqiijiyey hooba nidaamka oonay toy meeli ku taliyow USA diida in Baydhabo laha ku dega baaburtaano ha qaadadaana Afgooyaha mara doonna, wali ha mara doonna meeli la eraaw daafeer ha mara doonna dhata intuuna ha dareerna wali dhisi doonna baarlamankii Koonfur Galbeeda dhisi doonna, madaxweyniha doorada doonna, Baydhabo wali gala doonna un oo baarlamankii iyo madaxweynihii wada dareeran khawaarijta diniila dagaalantana una isku difaacne. Ogow marka wali dankiinka jarta ilan adina qolka kiiga maxa ku baa korta wali dantaka jarta in aad ogolaato in la kiinkooy la wada hadala saas wala ka dhis. Haddii kale Cabdicasiis meele aad roogdanaysugaas idaa maasantiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.